Waynu arkaynay inaanay muranku jiraa ahayn buug, balse dareenku dadku qabaan ahayd dareen deegaan. Waxaan qabaa inay haddii madaxweynuhu labadoodaba isu keeno oo isagoo dhex fadhiya la garamo, dadka reer Somaliland iyo dadka deegaankaasiba dad aynu dhib badan ku naqaanay maha runtii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada stuudioga koowaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa waraysi kooban oo ka turjumaya xaaladda hadda ka taagan gobolka Awdal aan kaga qaadi doonaa Maxamed Iimaan Ismaaciil oo ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee doorashada soo socota sanadkan 2026 u tartami doona. Maxamed, kusoo dhawo Sky Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid saaxiib, waan dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqday maanta stuudiyaheena Sky Cable. Kolleyna dareenkaa guud ee shacbiga weynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland ay wada qabaan, in aniguna dee wixii tacsiya iyo dee baaqay iyo wixii aan nabadgelyada iyo wanaagga ku kordhin karayo uun baan idiin soo maray. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Waay Maxamed, xaaladda guud ee gobolka Awdal ka taagan siday kula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta inna illah wa inna ilaa raajicuun. Marka hore horta inaynu tacsi diro ayaa muraadkeena koowaad ahaa. Mashaqada dhacday, xaaladda dhacday ee naf iyo maalba iyo leh ee khasaaraha keentay. Kolley dee tacsidu waa waajib in dadkiina loo duceeyo, samiri imaan la yidhaahdo intii ay ka baxeen. Dadka dee kolley dadku tacsida dee siyaabo fara badan, meelo fara badan waaynu marinay, laakiin haddana inaynu dee platformsan u weyn marina ayaa igala yara qumanaatayo. Dee Boorama kale meelahaan asxaabta badanna ku leeyahay, ehel iyo asxaabba, marka inaan dee dadki yidhaahdo samiri iimaan, Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, inta khasaaruhu ka soo gaadhay Ilaahay cawil khayr qaba ha ugu bedelo. Cabdirashiidow, dee xaaladda Boorama ka dhacday waynu arkaynay maalimaanba siday ahayd, muddo waa laga wabinayay arrintu siday u socoto iyo marxaladda jirta. Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegayna arrin laga baaqsan karayey, laakiinse tala dee aan marka hore loo tala badsan ayaa dhacday. Waxaa la yidhi horta naf u qaamudkeed galay oo dhimanaysa cidina ma baajin karto. Horta intana way qorayd inay dhacdo, laakiin haddana waxaad moodaa arrin aynu waxyaabihii aynu takhasuska u lahayn ah, hadday noqoto arrimaha dee wada tashiga iyo markay dadku isqabtaan, arrimaha nabadeynta iyo dhexgalka bulshada iyo deegaanada marka waxaa la isku qabto, arrin ay ahayd oo takhasuskeena ka mid ah oo waxyaabihii aynu dalkaba ku dhisnay ka mid ah ayaynu yar waxaad moodaa inaynu halkaa ka samaynay, halkaas ilduufku uu ka yimid. Muddo dee arrintu waynu arkaynay inaanay muranku jiraa ahayn buug, balse dareenku dadku qabaan ahayd dareen deegaan. Arrimaha deegaanka iyo dadku inay deegaan isku qabsadaan iyo daaq iyo biyo iyo dee waynu beero iyo dhulba walaal waynu soo arki jiray, wax aynu dadkeenuna garanayaan bay ahaydba, ummadda reer Somalilandna ku dee tahayba meelaha loo irkado ee ay garanayaan ee aqoonteedana leeyihiin sida loo xaliyo. Bulshada gobolkaa wada degan, Cabdirashiidow, waa dad ab iyo isir wada dhashay, walaala ah, ilmaabti ah, isu abti ah, isu edda ah, isu habaryara ah. Dad u malayn maayo haddii si fiican loo dhex galo dad isfahm waaye maaha. Kol haddii mashaqa dhacdo, canaan badan iminka inooma taalo, dee waxa weeyaanuun wixii naga qaldamay si loo sixi lahaa. Canaanan mayna cid, laakiinse waxaan leenahay un bulshadan meesha wada degan arrintu buuggu markiiba way soo baxday inaan arrintu buug ahayn. Dareenku meesha jiray ama muranka waxa sal u ah waa deegaan, waxaa kaloo oo sal u ah waa la siyaasad, dad badan baa uga faaidaysanaya. Dadka qaar waa laga yaabaa inay dee arkeenba dadkii rabay inay hawshani siyaasad ahaan oo weliba looga faa'iidaysto, maadaama meeshii friction yimid oo isku dhac yimid, in lagu sii huriyo dab. Taasi waxay ahaayeen dadka siyaasadda ka doonaya, weliba waxay u badnaayeen dad raba inay Jamhuuriyadda Somaliland ay khatar geliyaan. Taasi Ilaahay idamkii guulaysan maayaan. Waxaase muhiimadu tahay inaynu saaro oo aynu indho fiyow ku eegno dadkan wada dhashay ee ab iyo isir meesha wada deganaa, ee taariikhda dheer isku leh, ee nololusha wadaaga.
Gobolka Salal iyo Jabuuti ma wada deganuun Awdal, ilaa waxay wada degan yihiin Jabuuti iyo deegaano kale. Waxaan aynu ku haynaa xogta inay laba jeerba u yimaadeen labada garabba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay u yimaadeen, kolley madaxweyne xog uu ka helay labada dhinacba. Hala go'aanada soo baxaa iskhilkhilaafaan, laakiinse aan waxaan isleeyahay xalku wuxuu ahaa, maadaama uu dadkan yihiin dad wada dhashay, maadaama uu yihiin dad isgaranaya, maadaama uu yihiin dadkan madaxweynaha u yimid dadkii ninqarta ahaa ee goboladan ka soo jeeday labada dhinacba, waxaan qabaa inay haddii madaxweynuhu labadoodaba isu keeno oo isagoo dhex fadhiya la garamo, dadka reer Somaliland iyo dadka deegaankaasiba dad aynu dhib badan ku naqaanay maha runtii. Dadkaasi waana dad aad isu yaqaano oo dee wax badan oo nololeed maalin walba xaliyo oo ay dhex maraane. Waxaan anu isleeyahay halka quri qalad ku dhacay waxay ahayd uun in madaxweynuhu markuu arka halka la kala taagan yahay uu isugu yeero labada dhinacba, uu dhex fadhiisto, xukuumaddiisa inta waayo aragga ah ee garanaysa arrimahan dhaqankana uu soo xusho, halkaa madaxweyne hortiisa lagu wada hadlo, la garnaqsado wixii dad fahmay ahaayeen. Marka gar la gelayo, waxna waa lagaa qabsanaya, waxna adaa qabsanaya. Meeshii madaxweynaha fadhiya, waxaan qabaa madaxweynuhuna wixii uu dan u arkayo, dee taashkii ummadda isagaa sida dadkana way ixtiraami lahaayeen, inuu isna qabsado inta dee ma garanaysaa uu arka xalka, iyada oo gacmaha la is haysto, wax badan la isku diidanayn ayaan qabaa. Ayaa go'aamada kii u dambeeyey khatarta keenay oo kale low madaxweynuhu ku dhawaaqi lahaa, iyagiina wada garbaha ka taagan yihiin labadii dhinacba, laakiinse may dhicin taasi. Keliya waxaynu leenahay un bal iminkana si sidii hore ka mug weyn ha loo galo, dadkii dhaqankana ha la isugu yeedho. Dadkani maaha dad kala tegaya, dad ku kala dhaqaaqaya dhagax ay isku tuuraan iyo shiid iyo xabad maaha. Si wax kasta oo dadkaa ku dhaca ay isku sameeyaan, waa dadkii wada deganaada. Taariikhdana waynu naqaanaa, dadkuma kala adkaado. Dadkeena Soomaalidu waxba lama kala adkaado, xukuumad waad ka adkaan kartaa, laakiinse nin deegaanka aad isku xigtaan oo aad deegaan isku haysaan, dee waa laga yaabaa khasaaruhu inuu dhinacuun bato amaba la kala khasaaro bato, laakiin waa wax riiq dheeraada, cawaaqibka xune dambena aan aad ugu wanaagsanayn. Aad iyo aad waxaan dee maanta u hambalyaynaya kulley maanta in horta dhibtii la joojiyey oo dee la dhex galay dadkii. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa un wixii dambena inaynu ku kordhino wixii tala ah iyo wixii dee xala insha Allah.
Waay Maxamed, fariintaada ugu dambeysa ee aad u dirayso dhalinyarada, waayeelka, waxgaradka maxay tahay?
Fariintaydu horta waa dee horta waa ta koowaad waxa weeyaan waa in nabaddu tahay nolosha qofka biniaadamka. Qofku inta uu nolol haysto ayuunbuu arrimin karaa, ayuunbuu shaqaysan karaa, ayuu dee tacab dee samayn karaa. Sida Somaliland dee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda iyo waxyaabaha ka jira, doodda Somaliland mar walba ka socotaa waxa weya waa si wax u hagaajsanaa, si wax u qaldan yihiin, masaami waa naga qaldan. Intay doodaha noocaasi jiraan, aan waxaan qabaa Somaliland wax qurux badan baa kaas dhex socda. Cidda wax tabanaysa ama cidda aragta qalad, dee waabaynu inagu waxaabaynu dee samaynaa inaynu cod wax ku bedelo. Dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, culimada gobolka, dhammaan dadka reer Awdal iyo dee aqoonyaha kale inta reer Somaliland ba waxaan leeyahay, waxaan usoo jeedinayaa horta iminka meesha midhaan dawga ahayna meesha dhacday waxay ahayd murankii Salal iyo taa Saylac iyo dadku isku hayeen deegaanka. Murankii kama dhicin. Murankii wuxuu ka dhacay horta dhibaatadii waxa soo gaadhay Boorame. Runtii waxaan isleeyahay arrintaa in Boorame dee waa ubucdii reer Awdal, waa tacabkii reer Awdal oo dhan. Dee wax kasta oo ay 95% ama 99% dadka waxa ganacsi iyo lacag iyo nolol ka jirta Boorame, dadka reer Awdal ba iskale ama dadka reer Boorame iskale. Cid dee martido oo ama kula shaqaysata ama dee iyaga mooyaane. Markaa sabab laala sabab horta halkaa cid ku haysatana ma jirto, cid ku qabsan doontaana ma jirto. Sabab horta Boorame ay ugu noqoto dhibane murankaa Saylac iyo deegaanada yaalla meesha may oolin. Yeelkadeeday dhacday wixii dhacay dhace. Waxaan leeyahay war Boorame iyo dee nabaduba waa wax idinku weyn, inagana inagu weyn. Yaanay dee caadifadiina looga faa'iidaysanin dad kaloo dana kala lehi, yaani caadifadiina looga faa'iidaysanin khasaaruhu idinkuna idinku soo noqdo. Dadkanina ma haddaad kala tegaysaan, waa dhal aad isgaranaysaan, dhal iyo dhasheeda tihiin. Dee bal si miyir leh odayaashana dhegeysta, Si miyir leh aqoon-yahanka, xildhibaanada dhammaantood waxaan leeyahay, waar bal arrintaas si miyir lah loo galo oo cidina cid meel kama qaadi kartee, insha Allah bal ha loo tala badsado. Xukuumaddana intaas ka caawiso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Iimaan Ismaaciil, oo daawadayaal nagu soo booqday stuudioga koowaad ee telefishinka Sky Cable TV, kana hadlayey dhacdadii ka dhacday magaalada Boorama ee ku saabsaneyd qabashada buugga Xeer Ciise oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in la joojiyey munaasabadaasi. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Thank you very much, Cabdirashiid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad mid
Aniguna waxaan ahay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Dhammaantiin waxaan iga tegaynaa nabadgelyo.